Jidkooda waa ku adadag yihiin. Ma aha inta bar xun u xumaadaan shiica geli maayaan oo saadaadkii waaweynaayo sida Abubakar iyo Sida Cumar iyo la colloobi maayaan. Inta barka kale u baxaanna ay bidco yihiinna owliyadii Ilaahay ma inkiraayaan. Jidka u dhaxeeyo xaqa ah oo ahlu khayrka ahay maraayaan. Marka khayr badan Allah idin siiyo.
Markaasaan rabsanahay aniga warka shiicada beentaa la faafiyey.
Haa, ma waa banaanbixiyaanba ka sheegnaba.
Ma ka sheegtay?
Waa ka sheegna oo hadda maalin dhaweeda. Marka culummadayna si daahira ay u wala dagaalami jirtay.
Abshir, abshir.
Cabdiraxmaan waxa waaye lafdigiisuu kula dagaalamay, qasaa'idkuu ku caddeeyahay. Marka been ida ma socaysa mogta, wixii la rabaa la iska sheeg sheego. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Marka
توصلنا بصاحب الوسيلة ومعدن النبوة والرسالة، لا لا إله. توصلنا بصاحب الوسيلة ومعدن النبوة والرسالة، لا لا وبالعتيق الواثق أبي بكر الصديق مسلما، لا لا إله الخلق. Tusinayna dadkaan tusinayna. وبأمير المؤمنين عمر الذي جرى به الإسلام أولا بسيف الله بنور الله بنور الله سيدنا عثمان شهيد الدار جامع القرآن بسيف الله بسيف الله سيدنا علي باب العلوم ليس ذي الفرسان. Anaka mashaa'ikhdeena wixood ha lagu dheganaado sheekha ma dhihino he, khayr Allah siiye. Sheekh Aweys tawasulkiisa akrinaa, maqrib kastana waa la akhraa, mawlaca salaad subaxdii laga baxana waa la akhraa. Waxaan ku tawasulaynaa Ilaahay, waxaan ku tawasulaynaa ambiyadiisa, rusushiisa, owliyadiisa. Waxaa ku jirto tawasalnaa bisaaxibi alwasiila sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Nabiga Ilahay wax ku weydiisanaynaa. Maxaa ku xigto? Wabilcatiiqi alwaathiqi alamiini Abi Bakarin asidiiqi. Abi Bakarna waa ku tawasulaynaa sayidkeena. Marka shiica ma Abubakar jeclhe ma jeceshahay? Wabiamiiri lmu'miniina Cumara haddana ku tawasulaynaa, amiir lmu'miniinka Cumar hay, Sayid Cumar. Shiica ma jeceshahay? Waa lacnadaayane de, khudbaday ku lacnadaane, anuguna waa barakaysayna, bas wax kastaaba akhrinaaba. Markaasaa wahaabiye waxay suuqa soo gelisay suufiyaasha iyo shiicada waa isleeyihiin. Suufiyaasha annaga subax kasta mawlac kasta maxaa lagu akhriyaa? Tawasulka, qasiidana la akhriyaa. Tawasalnaa bisaaxibi alwasiila wamacdani nubuwa waris وبالعتيق الواثق الأمين أبي بكر الصديق وبأمير المؤمنين عمر الذي جلا به الإسلام بنور الله سيدنا عثمان شهيد الدار جامع القرآن بسيف الله سيدنا علي باب العلوم ليس. Anuka iyo shiica intaas ka soo galnaa. Been been faafto waa been. Shiica nimankaasaa faafinaya, telefishinii raadiyaal ay qabaan. Shiiqan warka ka xoogay ciilay ugu dilaysaa. Aabbahay afar wiilow dhal, afar. Mid waxaa la yidhaha Abubakar, mid waxaa la yidhaha Cumar, mid waxaa la yidhaha Cuthmaan, mid waxaa la yidhaha Cali. Afartaba waa joogaan, ma joogaan waye? Anugu ilmahan dhalna saan u bixinaa. Haye, gabar Caaisha la yidhaahdo waa qabyaa aab Macnuur, anna waa ii joogtaa. Caaisha maa shiica jecesha? Waa ogtiin adinka beentaas. Marka ma iska yeelaysiin adinka? Been waa been, waxba kama jiraan waxaas.
Beledka waxaa gashay shiico aa beledka joogta, reer shiic agtoodana waa sheikhu wuxuu ka jawaabi rabaa.
Hadda waxaan ka jawaabi rabaa taas. Maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Xaqiiqa waayo, halkaas waa la faafiyey. Weliba si gaara qofka loogu dheganayo anuu ahay, shaksi ahaan qofka loogu dheganayo anuu ahay. Maxaa jira, Ramadaanka aan waxaan ziyaaranaa idoo saadaadka dhan la siyaarto oo mid la arko waktigiisa la siyaarto. Aan Ramadaanka si gaara waxaan u siyaaranaa Sayid Cali, Sayid Xasan, Sayid Xuseen, Sayidi Faadima. Hal habeen la isku siyaartaa. Marka waxaa dhacday.
مددا سيدتي
فاطمة بنت النبي، مددا سيدتي فاطمة بنت النبي، مددا سيدتي فاطمة بنت النبي، مددا سيدتي.
إنها أم الحسن والحسين الأشهبي.
إنها أم الحسن والحسين.
Biha wa abiha.
بأبيها وبها أنتجم الكرب، مدد سيدتي فاطمة بنت النبي، تحتها كل النساء وهي بضعة النبي.
تحتها كل النساء وهي
فاطمة بنت النبي، تحتها كل النساء وهي بضعة النبي، مدد سيدتي فاطمة بنت النبي.
Faadima radia Allahu canha wa ardaaha sayidatu nisaa'i ahli ljannati waa yuri nabiga alayh salaam. Hooyadeed oo ummulmu'miniina Khadiija xataa ayadaa u sayida yuri nabiga alayh salatu wasalaam. Jannada marka la taga ayadaa sayida, hooyadeed xataa ayadaa u sayida, wixiiba oo reer Hindooya dhan oo jannada joogo ayadaa u sayida. Hay ka waranay fadligeeda ma yaryahay? Haddii lagu tawasul oo ziyaar loo sameeyo shiica maa leeyahay? Been waa waxaas ya akhay, waa loo sameeyaa. Sheekheena ab Sheekh Cabdi ab ziyaarta ab ku sameeyey qasiidadee, waaba lagu akhraabe, waa lagu tawasulaya. Kuwaan oo ciyaal xaafadda oo Soomaalidaanba ku tawasulaynaaye, gabarti nebiga maa ku tawasul weyne? Ruuxaas wax la sheeg. War qof shiica kaa dhigi karta male. Abu Sheekh iska dhaaf waxaas.
Maya.
Jawaab xataa un baanu kuwaas beentood waay.
Maya, waxaa marka waxaa markaasaa waxay dhacday waktigii oo Sayid Cali la ziyaarahayay, taariikhi Sayid Cali aan ka warramay, taariikhi Sayid Cali aan ka warramay, oo weliba Sheekh Suyuudi uu leeyahay, Sheekh Suyuudi uu leeyahay aan ka hadlay. Markaasaan taariikhiisii xoogaa ilaa xad wax ka sheegay. Cajalkii soo qaateen la soo yiri ay yireen inuu shiico yahay waa kana. Waa lay soo wacay ninka oo website-ka geliyey iyo barnaamijka ay soo wacay. Markaasuu yidhi saasaa la sheegaa, cajalkaagana waa haynaa. Waa mahadsantahay iri, cajalkayga maysido ha dhagaysaan iri, meel oo shiicanimo uga jirto haddaa aragto adiga wax ma taqaanid, waa ku ogahay, igaarkaygaa tahee, jaahilaa tahee, wax ma taqaanidi. Inta adiga iyo kuwa kaloo wahaabiyada iyo kuwa kaloo wax sheegaya intii isu tagtiin meel shiicanimo maaragtay lagu taageeraya haba yaraadaani ka soo bixiya. Dad wax yaqaano wax kuuma soo dhiibinaya, adigana wax ma taqaanid.
Imaam Shaafici wuxuu yidhi haddii oo ahlu beyti nebi in la jeclaado ay shiicanimo ay tahay Falyashhadi thaqalayni thaqalaani
Si fiican. Annii annii raafi
annii raafidun. Marka haddiiba in ahlu beytka la jeclaado oo qur-aanka sheegayo liyudhiba cankum الrijsa ahla albeyti wayudahirakum tathiiran, ilaah uu yidhi ahlu beytkaba in la jeclaado hadday shiicanimo tahay, jinni insi oo markhaati ka ahaada inaan ahay.
Beydkuu ku yidhi waxay ahayd: in kaana rafdan xubu aali Muxammadin falyashhad ithaqalaani annii raafidi uu yidhi. Haddiiba in aalu beytka la jeclaado raafidnimo iyo shiicanimo ay tahay, jinnihiisa markaataa ka noqdaan aniga raafidiyaan ba ah, saasaanba ku ahaba. Maxaa jira xubu aalinabi leenba meel la fadhaayadaadi ya. Marka adiga calaa kulli xaal meesha waxay yidheen inaad ka hadasha diyaar muu tahay? Waxaan idhi hal shardiyaan diyaar ugu ahaa, cidda kuu soo dhiibtay markaad sheegto cajalka oo kuu keenta aad sheegtay, ile adiga wax ma taqaanid, oo wixii ay caddayhayso ama adiga aad hebel iyo hebel leedahay midaasaan. Markaasaan hadalkayga waa duubay ahaan idhi, weliba diyaaraan u ahay qofkii inuu dacweedood ka qabo hadlaayana inaan u jawaabo oo meel la arka ugu jawaabaan diyaar u ahay. Markaas ou yidhi hadal he, markaasaan idhi horta waxa kuu sheega keen adiga hadda ma dhammaystirin, laakiin macnaan fahmaayo ii sheegay iyo dadaan fahmaayo oo aan ogahay barnaamijka waxay ula jeedaan aan ogahay, oo haddana inaan sheeg sheega aanan rabin, ilaa wax la arka lama sheega mugta adiga waa kasta maahano. Markaasaan idhi adiga intaas haddaa sheegtay kabacdi diyaaraan ku ahay. Markaasaan ka hadlay, markaasaan idhi haddii Ilaahay kuu idmo hadalkaas waxa yidhi oo cajalkaas iskale aniga waay, ma inkirsani, waa qirsanahay anoo ogaan sameeyey. Qoftii dacwadeedood ka qabtana diyaaraan u ahay, haddii telefishinno laga hadlaayo iyo haddii raadi laga hadlaayo iyo haddii layska duubaayo maqal iyo muuqaalba diyaaraan u ahay. Marka insha Allahu tacaala maaragta waxaa la sheegayana qofti xaqiiqa ahaan u keenayso iidaa laga rabaa, markaatiyaa laga rabaa. Qof la arkana waxay tahay annagana waa naqaan, Markaatidana waa taqaan, Ilaahayna waa yaqaanaa. Haa, marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayr badan Allah idin siiyo.
Abshir, tamaam. Naam.